War deg deg ah, soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaynu ku lafaguraynaa maxaa ka dhacay maanta magaalada Dhanaan, sidee ayay wax u dhaceen, waa sidee xaaladda hadda? Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday, tiro dad ah oo kalena waa ay ku dhaawacmeen magaalada Dhanaan kadib markii ay xabad fureen ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalida.
Gabadhaasaa meyda, halkaa gabar baa meyda.
Arrintan maxaa sababay? Siday wax u dhaceen? Waa maxay sababta ka dambeysay in dhibaatadani ay dhacdo? Waama ayay dhacday? Faahfaahintan muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Waxaad nagala socotaa baryaheena kala duwan ee bulshada. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Haddii aad nala sii joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhibaatada ka dhacday maanta Dhanaan waxa ay salka ku haysaa misena ay daba socotaa qaabdhismeedkii dhowaan la ansixiyey ee dowladda deegaanka Soomaalida, maamuladii cusbaa ee lasoo kordhiyey. Waxa degmo loo ansixiyey, isla markaasina munaasabad soo dhoweynta qaabdhismeedka degmadaasi loo qabanayay magaalada Burqayar oo loo ansixiyey degmo. Qabanqabada munaasabadan ayaa ka socotay haddaba magaalada Burqayar oo maantanimo ka qabsoomaysa magaaladaasi. Xalay waxaa tegey qaybo ka mid a mas-uuliyiinta magaaladaasi Dhanaan oo ka qaybgeliyay munaasibadda. Wafuud kala duwan ayaa lagu casuumay munaasibadda. Haddaba khilaafka iyo iska hor imaadkan dhibaatada ka dhacday Dhanaan waxa ay salka ku haysaa labada qabaayil ee wadadega goobta, sida aan xogta ku hayno. Maamulada Dhanaan iyo sidoo kale magaalada Burqayar ee ay wada degaan laba xaafadood ama ay wada degaan laba qabaayil oo ka mid a qabailada deegaanka Soomaalida, waxaa la sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay tidhi saamiga degmadan cusub ee hadda la ansixiyey in la wada qaybsado, sida ay ii sheegeen dad xogogaal ah. Haddaba xalayto si ay uga qayb galaan munaasibadda, mas-uuliyiin ka socotay magaalada Dhanaan ayaa u kicitimay in ay tagaan goobta xafladdu ay ka qabsoomayso ee magaalada Burqayar. Dad ayaa dhexda u galay. Kadib waxaa la carqaladeeyey oo dhibaato la kulmay mas-uuliyiintii ka timiday magaalada Dhanaan ee doonaya inay ka qayb galaan xafladda ka qabsoomaysa magaalada Burqayar. Kadib shacabka beesha kale ee degan Dhanaan ayaa ka cadhooday arrintaasi. Iyaguna waxay sidoo kale jidgooye ku sameeyeen waddada soo dhex marta Dhanaan ee tegta magaalada Burqayar, iyaga oo ka cadhaysan arrintaasi xalay dhacday. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa la sheegay in dowladduna ay kasii warhaysay. Hay-adaha amniga ee gobolka Shabeelle ayaa ciidan kala duwan geeyey goobtaasi. Shacabkii xabad ayaa lagu kala eriyey, sida aan xogta ku hayno, kadib markii ay sameeyeen dibadbaxa. Isla xilligii kadib haddaba dibadbaxyo hor leh ayaa ka bilowday oo shacab gadoodsan ayaa iskugu soo baxay magaalada Dhanaan gudaheega. Ciidamo kala duwan oo hor leh ayaa dhinacyada kala duwan ka yimiday ee gobolka Shabeelle iyo sidoo kale gobolka Qoraxay. Waxaa la sheegay in halkaasi ay dhibaato hor leh ka dhacday. Allaha u naxariisto, Maamo Sahra ayaa ku geeriyootay oo ka mid ahayd maamooyinka ama shacabka degan magaalada Dhanaan. Sida la sheegay, maamadu waxa ay socotay isla markaasina ay ku sugnayd goobaha dibadbaxyada iyo ciidanku ay ku sugan yihiin, iyadoo oo raadinaysay carruurteeda qaybo ka mid ah. Sida aan xogta ku hayno, xabadda ayaana ku dhacday. Allah u naxariisto, maamadaasi way geeriyootay. Sidoo kale waxaa la sheegay in ka badan shan qof oo kalena inay dhaawac yihiin oo dhaawacyo kala duwan ay soo gaadheen. Goobjooge naga codsaday inaan magaciisa sheegin ayaa noo xaqiijiyey sida ay goobtani wax uga dhaceen. Waxa uu intaasi noo raaciyey in haddaba xafladdu ay ka socoto magaaladaasi Burqayar. Ma jirto weli wax kale oo faahfaahin ah oo ka soo baxday dhinaca dowladda ah oo ku saabsan arrintan. Sidoo kale hadda xaaladdu way degan tahay, ciidamada ayaa ku sugan magaalada. Sidoo kale waxaa laga ilaalinayaa in ay dhacaan dibadbaxyo kale iyo dhibaatooyin kale oo hor leh oo goobtaasi ka dhaca.